Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga Kalsan, xaruntiisa magaalada Nairobi. Waa Arbaca, taariikhdu ay ku astaysan tahay 26-ka bisha koowaad sanada 2022-ka. Qodobadan kuga hayana waxaa ka mid ah taliska xoogga dalka Soomaaliya oo sheegay inay dileen 20 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Abaaraha sii xoogeysanaya oo halis ay ugu jiraan inay barkiciyaan in ka badan 1 milyan oo qof ee ku nool dalka Soomaaliya. Saddex ka mid ah golaha baarlamaanka shacabka Soomaaliya oo maanta lagu doortay magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha ONLF iyo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ku wajahan magaalada Muqdisho. Dowladaha Soomaaliya iyo Norway oo ka wada hadlay arrimo la xiriira amniga iyo diblomaasiyadda. Akhbaaraadka caalamka, daawadayaal, qodobkan inkuga hayan waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka oo ugu hanjabay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin inuu xayiraad gaar uu saari doono haddii uu weerar ku qaado dalka Ukraine. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorkaroon. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaa iyo war kaloo faahfaahsan, balse qadar yar oo adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurrada guud, cudurrada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way samaysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Gaarisa, Mandheera iyo Wajiir iyo gobolada kaleoo yaryar maaragtay ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Kusoo dhawaadaan leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhawaada, waad noo imaan kartaan, annaga diyaar baan idin nahay. 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Gudoomiyaha ONLF iyo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa ku wajahan magaalada Muqdisho. Qodobkaas oo faahfaahsan waxaa inoo eegaya Baashi Cumar Ismaaciil.
Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya soo gaaraan guddoomiyaha ururka ONLF Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maadey iyo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka mid ah saraakiisha ururkaasi. Wararka aan helna ayaa sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay martiqaad u fidisay mas-uuliyiintaas, taas oo ka dambeysay raaligelintii golaha wasiirada ay ka bixiyeen dhiibistii Qalbidhagax, sidoo kalena ururka ONLF ugula laabteen liiska argagixisada oo markii hore ay ku dareen golihii wasiirada ee xukuumaddii Xasan Cali Khayre. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu wadaa in mas-uuliyiinta jabhadda ONLF loogu dhigo munaasabad lagu soo dhoweynayo, kadibna golaha wasiirada hortooda lagu raaligeliyo Cabdikariin Qalbidhagax iyo madaxda kale ee ururka ONLF. 6dii bishii Sebteembar ee sannaddii 2017-kii ayaa golaha wasiirada xukuumaddii Xasan Cali Khayre waxaa kulan ay yeesheen ay liiska argagixisada ku dareen ururka ONLF, balse xukuumadda hadda jirta ee Maxamed Xuseen Rooble ay ka laabteen go'aankii hore ee golaha wasiirada. Baashi Cumar, Kalsan TV, Nairobi.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamo loogu talagalay inay ka hortagaan waxyaabaha anshaxxumada ee lasoo geliyo baraha bulshada. Qodobkaas oo faahfaahsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi.
Taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa sheegay in muddooyinkii dambe ay soo baxayeen dembiyo cusub oo hore loo arki jirin oo la xiriira waxyaabaha aan anshaxa u wanaagsaneyn.
Taliye Xijaar ayaa tilmaamay in ciidamo gaar ah oo boolis ah u diyaariyeen ka hortagga waxyaabaha anshax xumada ah ee ku soo batay baraha bulshada ee wax u dhima akhlaaqiyaadka bulshada, inkastoo uu xusay in tiknoolajiyada ay leedahay faa'iido badan. Ciidamada booliska ayuu Taliye Xijaar sheegay inay mas'uuliyad gaar ah ka saaran tahay ilaalinta anshaxa, asluubta iyo diinta, isla markaana loo baahan yahay inay fasahaadka ka ilaaliyaan dhaqanka kana hortagaan cid kasta oo sameyneysa waxyaabaha xun.
Sidaad ka warqabtaan, noocyadii dembiyadu waana bateen, waanaba kala duwan yihiin. Hadda waxaa soo baxay dunuub cusub oo aanan horey u qabi jirin, oo sida adduunku horumarka iyo tadawurka iyo technolojiga ay gaarayso iyaguna horey ula socda, oo ay ka mid yihiin meediyaha, muxuu ahaa, teknolojiyada cusub hadda ay la timi, in lala socdo oo la raaco dunuubta ka dhacaysa, muxuu ahaa, teknolojiyada cusub oo hadda dalka timi oo dalka ku soo badatay, in dunuubtaas oo u badan dunuubta akhlaaqiyaadka oo akhlaaqiyaadka wuxu dhima oo muxuu ahaa wax badanoo faa'iidaana waa leeyihiin, laakiin dadka qofba sidii buu u isticmaalaa. Ciidanka booliiska waxaa xil ka saaran yahay inay anshaxa, asluubta, akhlaaqda, diinta ay ku ilaaliyaan kana ilaaliyaan fasahaadka badan ee soo gaaray dalka, oo iyadoo nafteedu u baahan cilmi cusub iyo aqoon cusub.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa carabka ku dhuftay in hoggaan gaar ah ay u sameeyeen sidii looga hortagi lahaa waxyaabaha anshax xumada ee lagu faafiyo tiknoolajiyada, isagoona ku baaqay in laga fogaado arrimaha wax u dhimaya akhlaaqiyaadka bulshada Soomaaliyeed.
Sidaa awgeed ciidan badan baanu u tababaray, waxaanuna u samaynay hay'ad gaar ah ama debartimenti waxa loo yaqaano hoggaan gaar ah oo isagu la macaamulo ama la tacaala sidii dunuubtaas iyagana loo yarayn lahaa. Waxaan anigu isleeyahay marka aan eego sanadkii lasoo dhaafay, qiimeeyo, muxuu ahaa, maxkamadiheenna iyo xeer ilaalinteenna, isbeddel weyn oo la taaban karo, qof kastoo Soomaaliya uu sheegi karo ayaa ka jira, oo muxuu ahaa, sida haddaba halka laga sheegayey ama xeeraaliyuhu aada u faahfaahiyey, garsoorayaal dhallinyaro ah oo mutacalimiinah oo aqoon leh iyo xeer ilaaliyaal badan baa la shaqaalaysiiyo lagu soo kordhiyey si kor loogu qaado aqoonta. Aqoontu ha ahaato ama baarista dembiyada ha ahaato, ama ha ahaato garsoorayaasha, ama ha ahaato cid kasta oo ku leg leh, muxuu ahaa, cadaaladda, aqoon weynay hoggaamisaa. Aqoonta iyo daacadnimada, labadaas haddii la helo, dalkeennu horu u marayaa baan isleeyahay, meel fiicanna waa gaarayaa. Aad iyo aad baan muxuu ahaa u soo dhowaynayaa shirweynaha kan, uguna faraxsanahay inaannu ka soo qayb gallo. Waxyaabaha ugu culus oo hadda jira oo nina ka qarsoonayn oo Soomaalida ogtahay waxaa ka mid ah waa fulinta oo iyaduna kabasitiga dacwadaha iyo kabasitiga awoodda dhaqaale ee sida xeeraalayuhu hadda sheegayay wax lagu fulinayo iyo awoodda imkaaniyaadka aanu haysanay iyaguna ku xihan tahay. Shirka waxaan u rajaynayaa inuu guul ku dhammaado. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhallinyarada muxuuha ka soo shaqaystay oo dhowr habeen iyo dhowr maalmood u soo jeeday, oo hawsha tani hawl sahlan maaha, sidaan shirka u soo qurxisay ayaan ugu mahadcelinayaa iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdulla Darxiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Doorashada saddex ka mid ah kuraasta golaha shacabka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo. Qodobkaas oo faahfaahsan waxaa magaalada Kismaayo inoogu soo diray waryaheena Cabdimajiid Fantastig.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa maanta halkan mar kale waxa ay ku qabteen markii saddexaad saddex kursi oo doorashadoodu ay maanta ka dhacday hoolkan. Hase yeeshee kuraastan oo ay ku tartameen ilaa iyo lix musharax ayaa kursiga ugu horreeya doorashadiisa waxaa ku soo baxay oo hoob 126 ahay Xasan Xuseen Maxamed Xasan Elay oo ah wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ha yeeshee kursigan hoob 126 afartii sano aynu ka soo gudubnay waxaa ku fadhiya xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Ganey. Hase yeeshee kursiga labaad isna waxaa markaa ku tartamay laba musharax, waxaana markaa uu ahaa kursiga hob 127, waxaana ku guulaystay Doctor Axmed Aadan Axmed oo horay kursigan ugu fadhiyay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena soo noqday wasiir ku-xigeenka caafimaadka xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee kursiga ugu dambeeya ee isna markaa doorashadiisa maanta lagu qabtay ayaa waxa uu ahaa Hoob 118. Afartii sano aynu ka soo gudubnay, iyadoo aanu markaasi dhammaan waxaa ka geeriyooday Allaha u naxariistay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumaddii ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre, Saqar Ibraahim, oo isagu markaa ku geeriyooday weerarkii lagu qaaday wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha sanadkii 2019-ka 23-dii Maaj. Hase yeeshee kursigan waxaa ku soo baxay Yuusuf Ismaaciil, isaga oo markaa uu u tanaasulay Maxamed Cumar Maxamed. Dhammaan ergadii 101-da ahayd ayaa u codaysay, ma jirin wax diiday iyo wax ka aamusay toona. Hase yeeshee intaa kadib guddoomiyaha guddiga hergelinta doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed, ayaa isagu waxa uu markaa faahfaahiyey doorashada iyo qaabka ay u dhacday, waxaana markaa uu guud ahaanba sharaxay qaabka ay doorashooyinkaasi iyo natiijooyinkii maanta ka dhashay.
Waxaan halkan u soo istaagay inaan si kooban u guudmaro shaqadii aan saaka halkan u nimid ee doorashada kuraasta kala ah 126, 118 iyo 127. Kursiga markii koowaad ugu tartamay wuxuu ahaa kursiga 126. Waxaa ku tartamay Xasan Xuseen Maxamed iyo Cabdiraxmaan Macallin Xuseen. Waxaa ku guulaystay Xasan Xuseen Maxamed oo hadda laga bilaabo ah xildhibaanka matali doona kursigaas, ku matali doona aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya insha Allah. Kursiga labaad waxaa ku tartamayey Axmed Aadan Axmed iyo Cabdilqaadir Cabdulaahi Xirsi. Kursiga nambarkiisu waa 127. Waxaa ku guulaystay Doctor Axmed Aadan Axmed oo noqon doono xildhibaanka kursigan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Kursiga saddexaad ee lagu tartamayey wuxuu ahaa 118. Waxaa ku tartamayey Yuusuf Maxamed Ismaaciil iyo Cumar Maxamed Cumar. Waxaa tanaasulay doorashada intaysan bilaaban Cumar Maxamed Cumar. Sidaa daraaddeed Yuusuf Maxamed Ismaaciil ayaa cod gacantaaga loo qaaday, waxaana loogu codeeyey 101 cod. Wax diidayna ma jirin, wax ka aamusayna ma jirin, kulli gacantaa loo taagay. Sidaa daraaddeed waxaa kursigaa ku guulaystay Yuusuf Maxamed Ismaaciil 101 cod. Halkaasay noogu eg tahay. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Allihii noo fududeeya waa mahad leh.
Hase yeeshee magaalada Kismaayo ayaa tan iyo intii doorashooyinka golaha shacabka ay ka socotay waxaa lagu doortay 15 xubnood oo xildhibaanada golaha shacabka ahi. 12 xubnood ayaa dhiman kuraasta 27-ka ahi ee taalla magaalada Kismaayo. Dhammaan dowlad goboleedyada dalkana waxa ay ka wada siman yihiin in doorashooyinka xilligan si dardar leh ay ku wadaan xarumaha ay ku shaqeeyaan, iyadoo ay u harsan yihiin deegaanada labaad sida ku xusan heshiiskii ay wada gaareen dhinacyada golaha wadatashiga qaran, iyadoona xilligan la filayo muddada hor taalla dhinacyada golaha wadatashiga qaran in ay tahay 40 cisho oo markaa ku eg 15-ka Febraayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, telefishinka Kalsan, hoolka doorashada ee Kismaayo.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan TV-ga caalamiga Kalsan xaruntiisa magaalada Nairobi. Iminkana kusoo dhawaada wararka dheeraadka ee na soo gaaraya.
Ciidamadan oo isugu jiray Gorgor iyo Haramcad oo dhammaantood ka tirsan ciidanka qalabka sida islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarado uga soo daabushay magaalada Muqdisho ayaa baraqnimadii maanta waxa ay soo gaareen magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Saraakiisha kala gedisan ee ciidanka qalabka sida iyo mas-uuliyiin ka mid ee maamulka gobolka ayaa kusoo dhaweeyay gegida diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ay weheliyaan taliyaha booliska Hirshabelle Korneel Xasan Dhicisow Xasan, xildhibaano dowladda Hirshabelle ka mide iyo mas-uuliyiin kale ayaa ciidankaasi ku booqday xerooyinka la dejiyay. Dhiirigelin ayay u sameeyeen, waxayna ku bogaadiyeen inay gutaan waajibaadka shaqo ee Beledweyne loo keenay.
Kabtan Maxamed Xirsi, taliyaha ururka sideedaad guutada 18aad ee ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in sababta Beledweyne loo keenay ay tahay oo keliya dagaal ay la galaan Al-Shabaab, amniga magaalada Beledweyne ay sugaan.
Ilaahay baa mahad leh na keenay deegaankeena iyo dhulkeena Soomaaliyeed aan u imaanay. Waxaan rabaa dabcan waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed Gorgor way taqaaneen. Gorgor bulshaday ka imaaday, bulshadayna u imaaday. Waxayna u imaaday waxay tahay Gorgor inay ummadda Soomaaliyeed cadowga iyo maaragtay dadka dhibaataysan ee dhibaateeya ee cadowga Al-Shabaab inay ka dulqaato. Dabcan sidaad u taqaaniin baad u ogtihiin gobollo badan oo Soomaaliya ay ka dulqaadeen cadowga Soomaaliyeed ay ka dulqaadeen ayay qayb ka tahay. Dhulkani waa dhul Soomaaliyeed, cadowgana dhulka laga xoreynayay Al-Shabaab ayay qayb ka tahay. Dabcan annaga Gorgor ahaan waxaan u aasaasannahay oo aan u samaysannahay inaan cadowga Soomaaliyeed ee argagixisada iyo Alqaacidada ah ee Al-Shabaab inaan meel walba ay joogaan aan ka nadiifinno oo aan ka sifeyno oo ummadda Soomaaliyeed culeyskooda aan ka dulqaadno. Mar walba waxaanu nahay ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed dhinacooda ayaanu nahay, dadka ay ku jiiftaan ayaanu nahay, dadka ay ku hurdaan ee mar walba ay ku faanayaan ayaanu nahay. Gorgor mar walba waxay garab taagan tahay bulshada Soomaaliyeed. Mar walba waxay ayada taageertaa, ay culeyskooda iyo mar walba agaarkooda ka qaadaa cadowga Soomaaliyeed uu qayb ka yahay, qaybta ugu weyn uu yahay waa asagana uu yahay Al-Shabaab. Waxaan u malaynayaa deegaankani oo aan hadda joogno Beledweyn quruxdaani iyo bilicdaani leh waxaa culays ku haya Al-Shabaab. Dowladdana dabcan iyo Gorgor waxay u aasaasan tahay in Al-Shabaab inay meel walba ka dulqaato. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan cadowgaasi Al-Shabaab inaan ka dulqaadno ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkani Beledweyne ee Hiiraan. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo waanu ku guuleysan doonaa bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee shacabweynaha Hiiraan. Waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay garab nagu siiyaan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa ciidanka durbo waxa uu ku wareejiyey cusub ee dheeraadka ah ee dowladda Soomaaliya maanta Beledweyne ay keentay deeq xoolo geel ah, kuwaas oo loogu talagalay in ciidanka lagu dhiirigeliyo. Waxaa dowladda Soomaaliya kaga mahad celiyey ciidanka maanta ay keentay Beledweyne si la dagaalanka Al-Shabaab loo sii laba jibaaro, sida uu madaxweyne Dabageed warka u dhigay.
Waa idin soo dhowaynaynaa, soo dhowaadaan idin leynahay. Hirshabeelle ku soo dhowaadaan idin leynahay, gaar ahaan gobolka Hiiraan ku soo dhowaadaan idin leynahay, caasimadiisa Beledweyne ku soo dhowaadaan idin leynahay. Waxaan ognahay dowladnimada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ciidankii sharafkiisa soo celiyey inaad tihiinaan ogahay. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waxaad ka soo marteenaan ognahay. Gobollada Soomaaliyeed inta ugu badan dadkii soo xureeyey ama cadowga Soomaaliyeed ka saaray inaad tihiinaan ognahay. Waa idiiga mahad celinaynaa, waa idiigu hambalyaynaynaa. Waxaan idin leynahay kiinii dhintana Ilaahay jannaha geeyo, kiinii noolna Ilaahay sharaf adduunka ku siiyo. Saasna waa idiigu ducaynaynaa. Soo dhowaadaan idin leynahay. Gobollada Soomaaliyeedood hore uga soo shaqayseen ood cadowga Soomaaliyeed kala soo tacaasheen, sharafta dowladnimadood ka soo celiseen, ayadoo gacanta ka baxdo cadowga Soomaaliyeed gacanta ka bixiyey. Dowladda Hirshabeelle inaad ka soo celisaan, gaar ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne oo caasimad u ah.
Lama oga ujeedka rasmiga ah ee ka dambeysay keenista ciidankan dheeraadka ah ee dowladda Soomaaliya maanta ay Beledweyne keentay. Waxaa jira warar kala duwan oo durbo ka soo baxaya ciidankaasi iyo sababtii Beledweyne loo keenay. Wararka qaar ayaa ku waramaya in amniga doorashada iyo la dagaalanka xarakada Al-Shabaab ciidankan loo keenay Beledweyne, halka warar kalena ay tibaaxayaan in sidoo kale iyana ujeedka ugu weyn ciidankan uu yahay Beledweyne loo keenay keenista madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka Kalsan, Beledweyne.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay dileen in ka badan 20 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Sida faahfaahin qodobkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa NISA ayaa howlgallo culus ka sameeyay deegaano ku yaala bariga magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo mararka qaar ay weerar ka geystaan ururka Al-Shabaab.
Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa sheegay inay howlgalka ku qabteen waxyaabaha qarxa oo Al-Shabaab ay doonayeen inay dadka ku dhibaateeyaan, sidoo kalena ay ka dileen 20 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegay inay ciidamada xoogga dalka ay maalmihii ugu dambeeyay ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, taasi oo keentay inay ku guuleystaan ka hortagga dhagar badan oo ay soo maleegeen, isla markaana ay ka dileen saraakiil iyo xubno badan sida uu hadalka u dhigay. Taliye Odowa wuxuu hadalkiisa uu intaasi ku daray in ciidamada ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ilaa iyo inta ay ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa waxaa mararka qaar dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameeya ururka Al-Shabaab, waxaana dagaal kala hortagay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Maxamed Cabdullaahi Darxiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Abaaraha sii xoogeysanaya ayaa halis ugu jira in ay barakiciyaan in ka badan 1 milyan oo qof oo ku nool dalka Soomaaliya, sida qodobkaas oo faahfaahsan inoogu soo dirtay Socdi Xaaji Maxamed.
Xaaladaha abaareed ee sii xumaanaya ee Soomaaliya waxa ay barakicin karaan in ka badan 1 milyan oo qof marka la gaaro bisha Abriil haddii aan tallaabo degdega laga qaadin, sida ay muujinayso falanqayntii ugu dambeysay ee ururka caalamiga ee socdaalka IOM. Abaaraha baahsan ee ka jira Geeska Afrika ayaa si ba'an u saameeyay Soomaaliya, taas oo keentay in dowladdu ay ku dhawaaqdo xaalad degdega bishii Nofembar. Biyo la'aanta ayaa ah tii ugu darneyd ee muddo 40 sannadood ka dhacda qaybo ka mida gobollada dalka Soomaaliya, waxaana guray ceelasha riigagga iyo ceelal gacmeedyada. Xooluhu waa ay dhimanayaan, qiimaha badeecooyinka cuntada daruuriga ahna waa kuwo aysan awoodin dadka qaar inay iibsadaan. In ka badan 3.2 milyan oo qof ayay saameysay abaarta, oo ay ku jiraan ku dhowaad 245,000 oo qof oo lagu qasbay inay ka tagaan guryahoodii iyaga oo raadinaya cunto, biyo iyo baad, gaar ahaana gobollada dhexe iyo koonfurta dalka Soomaaliya. Xaaladdu waxay u badan tahay inay ka sii dari doonto iyadoo Soomaaliya ay wajahayso helista xilli roobaadkii afaraad oo xiriira oo dhicisoobay bilaha Abriil ilaa iyo Juunyo, iyadoo ay ku saleysan tahay darnaanta abaarta hadda jirta iyo falanqaynta xogtii hore ee abaarta ee la xiriirtay sanadkii 2017-dii. Warbixinta DTM waxa ay saadaalisay laba xaaladood oo barakac ah. Qiyaasta koowaad waxa ay qiyaastay 1,415,000 oo qof oo laga yaabo inay barakacaan 6da bilood ee soo socota, halka midda labaadna ay qiyaastay barakac ah 1,036,000 isla muddadaasi. Bulshooyinka ay dhibaatadu saameysay waxay u badan yihiin una baahan yihiin gargaar degdeg ah, gaar ahaana barakacayaasha iyo muhaajiriinta weli la kulmaya xaaladaha nololeed ee ka jira Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ku nool dad lagu qiyaasay 2.9 milyan oo barakacayaal ah. Haddii aan tallaabo qaadno, waxaan yareyn karnaa barakac kale, ayuu yidhi Moxamed oo ah isku-duwaha gurmadka degdega ah ee IOM ee Soomaaliya. Ficil degdeg ah ayaa muhiimna u ah badbaadinta nolosha iyo habnololeedyada, loogana fogaanayo baahiyo waaweyn oo mustaqbalka ah. Soomaaliya xaaladaha abaareed ayaa taariikh ahaan abuuray khilaaf ka dhashay dhuldaaqsimeedka iyo ilaha biyaha, taas oo sii kordhaysa siina kordhisay colaadaha iyo sidoo kale tirada dadka lagu qasbay inay guuraan. IOM waxay si dhow ula shaqeynaysaa dowladda, hay'adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale la howlgalayaasha maxalliga ah si ay wax uga qabtaan baahiyaha biyo xumida ah ee barakacayaasha, muhaajiriinta iyo kooxaha nugul haysta. Biyo dhaamin, qaybinta adeegyada nadaafadda iyo dhismaha ceelasha riigagga iyo kuwa gacmeedyada ayaa ka socda 103 goobood. Dadaaladan ayaa waxa ay ujeedadu tahay in looga hortago musiibo bini'aadanimo, taas oo ka sii dari doonta biyaha muhiimka ee ka jira inay horseedaan iska hor imaadyada socda iyo saameynta isbeddelka cimilada dheeraata. Faragelinta socota ayaa la filayaa inay gaadho 255,000 oo qof dhammaadka Maarso. Iyadoo abaartu ay sii xumaanayso, IOM Waxay codsanaysaa dhaqaale dheeraad ah si ay u badbaadiso una ballaadhiso biyaha, caafimaadka, ilaalinta, maareynta kaamamka, hoyga iyo taageeridda agabka aan cuntada ahayn. Iyagoo lagu saleynayo barakicii hore ee abaarihii ka dhacay Soomaaliya, dadka waxaa saameeyay waxay u badan tahay inay ka guureen miyiga una guuraan xarumaha magaalooyinka, taas oo sii kordhinaysa cadaadiska goobaha ay markii horeba martigelinaysay tiro badan oo barakacyaal ah oo adeegoodu uu gaabis ahaa. Waxaan diiradda saaraynaa caawinaadda bulshooyinka ay degan yihiin amaba magaalooyinka yaryar ee u dhow halka ay ka yimaadeen, iyadoo isla mar ahaantaana kor loo qaadayo howlaha diyaargarowga ee xarumaha waaweyn ee magaalooyinka, ayuu yidhi Moxamed. Barakac dheeraad ah ee loo galayo magaalooyinka waaweyn ayaa buuxin doona adeegyada muhiimka ah sida daryeelka caafimaadka, taasoo horseedi doonta cudurro dillaaca iyo walaacyo kale oo waaweyn oo la xiriira adeeg la'aanta.
Dowladaha Soomaaliya iyo Norway ayaa ka wada hadlay arrimo la xiriira amniga iyo diblomaasiyadda. Qodobkaas oo faahfaahsan waxaa inoo eegaya Abshir Cabdulaahi.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa khadka telefoonka wadahadal kula yeeshay dhigiisa arrimaha dibadda ee boqortooyada Norway Marwo Niki Hovedi. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka laba geesoodka ah ee Soomaaliya iyo Norway iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada amniga, diblomaasiyadda, horumarinta iyo guud ahaan arrimaha muhiimka ah ee u baahan danaha labada dal. Sidoo kale waxaa wadahadalka diiradda lagu saaray arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo adkeynta xiriirka wadar-geesoodka ah ee labada dowladood. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ugu mahadceliyay dowladda Norway taageerada ay u fidiso Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay waday dadaallo ku aadan xoojinta xiriirka arrimaha dibadda, waxaana lagu guuleystay in la soo celiyo xiriirkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta.
31 sana ayaa laga joogaa maalinkii xukunkii kacaanka laga saaray dalka Soomaaliya. Haddaba arrinkaasi waxaa ka hadlay Brofesor Xildhibaan Dalxa, waxaana inoo haya Abshir Cabdulaahi.
Maalinkii lasoo gabagabeeyey xukunkii kacaanka ayay ku beegan tahay, waana 26-ka Janwari maanta oo kale. Kacaanka oo hogaaminaya Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre ayaa la sheegay in dalka wax badan uu qabtay. Sidoo kale dowlada shisheeye ee Soomaaliya ay kaga daysan jirtay dhanka horumarada. Haddaba maanta ma loo darsaday dowladdii naga burburtay ee kacaanka? Waxaa ka hadlaya xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa.
Marxuum Maxamed Siyaad Barre. Marka kacaanka rabitaankaasi, marka dadka hamigii ayagana waxuu helay soo dhoweyn oo dadkii aad bay runtii ay u jeclaysteen. Isagana dardar buu ku bilowday iyo waxqabad la taaban karo, wax badan oo maanta taariikhda dhinaca fiican ugu jiro ayaa uu sameeyey. Waxa markaa isagana dambe, markii dambe oo isagana noqday salbiyaad oo dadkii Soomaaliyeed ee iyagana markii dambe dhibaato xaggaa ay oga timid. Tusaale maanta markaan soo qaado waxqabadkiisa, yacni waxbarashada iyo maaragtay dowladnimada, markaad fiirisid maaragtay Soomaalinimada ee maaragtay jiritaankeeda, yacni waxay ku lahaayeen wax aad runtii oo magac maanta taariikh fiican u galay. Mathalan af Soomaaligii baa la hirgeliyey oo la qoray, dowladdaasi ayaa ka dambaysay oo kacaanka ahayd oo ku ammaanan. Waxaan noqonay dowlad powerful ah ilaa African Union iyo meelo fara badan ee annaga ee dowladeenna ay ka ahayd maaragtay tusaale oo ayada awoodeeda maaragtay dowladnimo oo ayada lagaga heybeysanayay. Sidoo kale dunida Carabta ayaa ayagana aan qayb ka noqonay oo Soomaaliya ayadana dowlad maaragtay nimadeeda ee ayadana ay ka muuqatay iyo itaal ahaan waxyaabaha badan ee hirgalay. Runtii abaarihii dhacay ee Soomaaliya ee abaartii dabadheer la dhihi jiray kaalin weyn ayay maanta ay ka qaadatay dadkii Soomaaliyeed ee badbaadaha xilligaasi loo sameeyey ee maanta la dejiyey danwadaagaha, oo markaad fiirisid ama Kurtunwaarey ha noqoto ama ha noqoto Sablaal ha noqoto ama Jujuuma ha noqoto oo gobolkan Bu'aale la yidhaahdo, waxyaabo fara badan ayaa waxaa abuurmay iyagana waqtiga lixdameeyadii ee aanan sidaasi ee aanan u jirin. Iskuuladii Iyo waxbarashadii ayaa tayeysantay. Markaan idhaahdo tayeysantay, jaamacado ayaa la abuuray oo ma aragtay oo kuliyado oo annaga oo dhan maanta ka soo baxnay. Inaan aniga aan nasiib u yeesho iyadoo dugsi hoose dhexe magaaladan ku dhashay Wallaweyn ee la la'yahay in secondary laga soo dhiso, dugsiga hoose maaragtayna laga soo dhiso ilaa jaamacad aan ka baxo oo aan noqdo lecturer oo jaamacaddii aan wax ka dhiganayo scholarship la isiiyo oo aan takhasus soo qaato oo aan professor buuxo aan noqdo. Ilaahay ka sokow, xilligii kacaanka ayay ii suurta gashay. In badanoo dad Soomaaliyeedoo wax bartayna maanta dadka Soomaali badi ee maanta hoggaankeeda ama ku jiro ama looyaro ah ama injineero ah ama dhakhaatiir ah ama saraakiil.
Ogsijiinta ku shaqaysa tamarta cadceedda ayaa la geeyey Soomaaliya, taas oo la sheegay inuu qeyb ka qaadanayo badbaadinta caruurta. Qodobkaas oo faahfaahsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Axmed Xasan.
Ogsijiinta ku shaqeysa tamarta cadceedda ayaa la sheegay in la geeyay isbitaal ku yaala bartamaha Soomaaliya, waxaana la tilmaamay in ay waxtar u leedahay badbaadinta nolosha, sida ay sheegeen dhakhaatiirta Soomaaliya iyo Ururka Caafimaadka Adduunka. Warkan oo lagu daabacay bogga VOA qaybta Ingiriishka ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri nidaamka cusub ee ogsijiinta cadceedda oo ah tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee Soomaaliya ayaa sanad ka hor lagu rakibay isbitaal xanaano oo ku yaala bartamaha magaalada Dhuusamareeb. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in nidaamkani uu saameyn uu ku yeelanayo oo uu gacan ka geysanayo badbaadinta nolosha bukaanada aadka u da'da yar. Hal abuurnimadani waxa ay siinaysaa ballan iyo rajo, ayuu yidhi Doctor Maynuur Raxmaan Maalik, wakiilka WHO ee Soomaaliya. Maalik ayaa sheegay in 171 bukaan ay ogsijiin isbitaalka ka heleen nidaamka ku shaqeeya cadceedda laga soo bilaabo Febraayo ilaa Oktoobar ee sanadkii hore. 163 ka mid ah bukaanada, 95.3%, ayaa si buuxda u bogsaday oo laga saaray isbitaalka. Saddex bukaan oo keliya ayaa dhimatay, shan bukaan oo kalena waxaa loo gudbiyey isbitaallo kale. Maalik waxa uu sheegay in sanad weliba ilaa 15,000 ilaa 20,000 ay Soomaaliya ugu dhintaan carruurta da-doodu ay ka yar tahay 5ta sano ee ay sababto oof-mareenka. Waxa uu sheegay in cudurka sambabka uu yahay cudurka dilaaga ah ee carruurta da-doodu ay ka yar tahay 5ta sano ee dalka. Ilaa hadda maamulka isbitaalku ma aysan helin wax faragelin ah oo yareyn kara dhimashada oof-mareenka carruurta. Doctor Maxamed Cabdi oo ah maamulaha isbitaal xanaano ayaa sheegay in hal abuurkan uu yahay mid isbeddel sameynaya. Wax badan ayay caawisay, waxa ay badbaadisay in ka badan 100 qof oo helay adeegan, ayuu u sheegay VOA. Waxay dhibaato ku ahayd carruurta halka sano ka yar iyo kuwa dhasha 6 bilood in ay helaan ogsijiin ku filan. Hadda kama welwelin helitaanka ogsijiinta haddii korontadu ay baxdo, sababtoo ah waxaa jira kaydiyaal ogsijiin ah, ayuu yidhi. Cabdi ayaa sheegay in adag tahay in dhakhaatiirtu ay badbaadiyaan nolosha carruurta ku dhalata isbitaalka ka hor inta aan la rakibin nidaamkan. Nidaamkan cusub waxa uu caawiyaa in la ilaaliyo heerarka sare ee buuxinta ogsijiinta ee bukaanka. Cabdicasiis Cumar Cabdi ayaa ahaa ilmo yar oo isbitaalka la dhigay 16kii bishii Janaayo isagoo qaba xanuunka sababada oo aad u daran. Waxa uu la dhibaatoonayay inuu si caadi ahi u neefsado. Heerka ogsijiinta ee jirkiisa ayaa hoos ugu dhacday 60%, sidaasi waxaa sheegay Cabdi. Warbixintan oo aan kasoo xiganay VOA-da qaybta Ingiliishka ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri dhakhaatiirtu waxaa islamarkiiba ay saareen ogsijiin oo ay la socdaan daawooyin amoxicillin iyo sidoo kale dexamethasone. Markii laga saaray 3 maalmood kadib si caadi ah ayuu u neefsanayaa. Ogsijiintu waxay ahayd ilaa 90%.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga Kalsan, xaruntiisa magaalada Nairobi. Dhanka ee akhbaaraadka caalamka qodobkan inkaga hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo hanjabay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu xayiraad qaas uu saari doono haddii uu weerar ku qaado dalka Ukraine. Qodobkaas oo faahfaahsan waxaa inoo eegaya Baashi Cumar Ismaaciil.
If he were to go in and invade, as he could, the entire country, or a lot less than that as well, for Russia, not only in terms of economic consequences and political consequences, but it'll be enormous consequences worldwide.
This would be the largest, if he were to move in with all those forces, would be the largest invasion since World War II. It would change the world.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in uu ka fiirsan doono cunaqabateynta shakhsiga ah ee lagu soo rogo Vladimir Putin haddii Ruushka uu soo weeraro Ukraine. Mr Biden waxa uu sheegay in cawaaqib xumo ay ka dhalan doonto adduunka haddii Ruushka uu tallaabo ka qaado qarankan ku yaala xuduudda Koonfur Galbeed. Hadalkiisa ayaa yimid iyadoo madaxda kale ee reer galbeedka ay ku celceliyeen digniino ah in Ruushka uu qarash badan uga bixi doono duulaanka. Ruushka ayaa ku eedeeyey Maraykanka iyo kuwa kale inay ka badbadinayaan xiisadda arrintan, waxayna beeniyeen inay qorsheynayaan in ay galaan Ukraine. Si kastaba ahaatee, Ruushka ayaa ciidamo ka dhistay xadka, iyadoo ilaa 100,000 oo askari oo Ruush ah la geeyay gobolka. Isagoo su-aalo ugu jawaabaya saxafiyiinta, Mr Biden ayaa ku jawaabay haa markii la weydiiyey inuu cunaqabateyn saarayo madaxweynaha Ruushka shakhsi ahaan dhacdada duulaanka. Waxa uu sheegay in tallaabadan oo kale ee laga soo tallaabiyo xadka Ukraine ay la macno tahay cawaaqib xun oo adduunka oo dhan ah oo u noqon karo duulaankii ugu weynaa tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Mr Biden ayaa arrintan ku daray in uu dareemi doono waajib ku ah in uu kor u qaado joogitaanka NATO ee bariga Yurub, balse waxa uu ku celceliyey in aanu jirin wax qorshe ah oo ciidamada Maraykanka ah loogu dirayo dalka Ukraine. Baashi Cumar, Kalsan TV, Nairobi.
Waa tahay daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada xubintii Kalamaan oo xiise gaare leh.
War Kalamaanay, boobihii wax boobowga baray kuwan wax boobaaya. Haddii uusan boob bari lahayn boobi ma lahayne. Nin wax boobay kii boobay ee lagana sii boobay, haddii uu in uu boobo rabo boobkii laga boobay bis waayana lahayn uu mar kale boobkii jarinayo, midka uu shalay ka boobana sugaa inuu ka soo boobo, boobkiina ninkii sii bartaa boobkii fidinaayo, qof kastana kistou boobi karo hore uu sii boobo. Boob sharciyana noo soo baxan danihii guud boobnay, doorashadiina ay bayla tahay boobna lagu haayo. Booba qora ayaa loo yiqiin booba sidayaahe, boobku caadi oo saw noqdoo badeeye dawgaane, bulshadii dhammaanteed wallee booba naqamayso, kolkaas yaa la boobaa, dhammaan booba baa nahay.
Boobayaa wadani.
War wali kala leeray boobagii wal booba jiri hoobluku booba boorjay hinjir hinjiru boobayaa wadani.
War waxaa la yidhi boobihii wax boobaba baaqiisu wuxuu yahay boobayaa wadaniye. Waryaa maanta la boobay.
War Axmedow, boobku waa iska boobo, waa la isboobahayaaye. Kii shalayta wax boobay haddii maanta la boobay, isagoon isbelaynin barri muu mid ka boobo.
War doorashada qaranka ha la boobayaa yidhi boobayaa wadani.
Bilama bedkaa koobiyaasa bedkaana makiisimaaso geeka walaagili booba berenteli jeeyi doona.
War Kalamaanay, ninkii boob ku soo baxay inuu qaranka boobaayo waa sida bishaa soo baxdoo boobku heli maahe, ee iska boob wuxuu boobi karo sale kala boobi.
Boobayaa wadani. Warnimaya waxaa kaloo la yidhi boob iyo dagaal laguma helo baraka maamuuse, bismilaysta shayddaanku yuubuun idin tumine.
Boobayaa wadani.
Warnimiyow hal booba mas ay boobnee boola halaalma dhalaasa.
Iyo ajooyle ooyow oriyow eed shay dhibadi miyaa maanta dad boob ku eedaynaya?
War boob wixii ka beermaa boob kaleeta weeye. Boobayaa wadani.
Aryaadhaha beriga wasiir Bayle wuxuu yidhi kursigiiyo beesadi weesku heli waaye, ka kadibna beesadiyaan doordhay. Mugamahaas waxaa iiga caddaata inay beesa gacan gashay. Boobayaa wadani.
War sarihii dheerdheeraayo Boorama iyo Hargeysa laga dhisay miyaan ku fillayn?
Alla wax kastoo la xisaabiya waa yar yihiin.
Kalamaanay, baarqabkay halboolihuu dhashaan biru xalaalayne, halla boobo waatay daraad hore u boobeene. Boobayaa wadani.
War wasiirka maaliyadda Bayle wuxuu yidhi bishan mushaarkii waan hayaayoo maantaan bilaabahayaa bixintiisa, bishan soo socotana waa la bixinayaa buu yidhi, wixii ka dambeeyana si ay noqon doonto lama oguu yidhi. Marka waxaan is idhi bisha saddexaad odayaasha miyaasahay ka dhiganaya? Boobayaa wadaniin.
Bisha saddexaad sagxaddaan roogsayna miyuu ka wadaa?
Sheekadaas aniga raatirashay ila eg tahay.
War waxaa la yidhi rag isguraye, wasiir Bayle haddii kursigiisii la boobay, asna wuxuu boobi karo inuu boobo meesha waa ku jirtaaye. Boobayaa wadani.
Wargaboosow rag iska celiya rabbi ka baq meel ma wada gashee. Boobayaa wadani.
Warnimiyo may leeray beri beri dhalaasa beri dambana baaqatiya dhalaasa haddii baaqi lahajeediyawba bilung ibilaasa biyaana baaqi nagadii Batuulo batay biro iinkureeba leeri. Boobayaa wadani.
War waxaa la yidhi beenta Duulkii buunbuuniyaa kuma badbaadaane in xilligan Bayle lagu beddelo wiil shaqo u baahan soo baadilkoo yaraadiyo xaqoo soo banbaxay ma.
War calaa kulli xaal wasiir Beyle wuxuu hore u yidhi Soomaaliya waa mashruuc, marka ma ka soo afjarmay boobayaa wadani.
War nimanyahow, boobkaad maanta dhan ka hadlaysaanaan ku xasuustay. Hadda ka hor waxaa la yidhi tuugaa hadday boorso ay lacag ku jirtay. Markii ay boorsadii fureenna waxay ka dhex arkeen warqad ay ku dul qornayd: Ilaahayow lacagtayda adiga ayaan kugu aaminay ee ka ilaali tuugada iyo cid kastoo iga hadda. Kadibna tuugadii waraaqdii markay akhriyeen ayaa hoggaamiyahoodii wuxuu ku amray in lacagta loo celiyo qofkii iska lahaay. Kadibna tuugadii yaabana hoggaamiyahoodii waxay ku dhaheen: saaxiibow, maxaa dhacay? Lacagtaa dhibkaan soo marnay waad ogeyde, sidaan u celinaynaa? Markaasuu wuxuu ugu jawaabay: waxaannu celinaynaa si aysan u lumin kalsoonida qofka lacagta iskale uu eebbo ku qabo. Annaguna waxaan nahay tuugo maal ee tuugo caqiida ma nihin.
War horta tuuggaasi tuug wanaagsan buu ahaa, Soomaalina ma ahayn baan u malaynayaae. Kalamaan waxbaa la boobayaa unbay ku haysaaye, maxay boobka uga qayb geli weyd?
Wargaboosow, Soomaalidaada garanaynine, hadda ka hor niman baa geel soo dhacay. Geeliba intay maaleen oo caanihii dhammeen bay salaad isku taageen. Kadibna nin ogaa xaaladooda wuxuu yidhi, war tuugo xoolo islaameed soo dhacday baad ahaydeene maxaad ka tukanaysaan? Markaasay waxay ugu jawaabeen, warniyow rag baan ishaynaaye Ilaahay isma hayno.
War weligiin baanti geel islaameed ha dhacdan, mooro ka oodatan, irtina ku jiifatan, iyo ma eri jarteena Ilaahow Rabbiyow nabad noo naadi. Boobayaa wadani.
Maday animaykin warsadee ajooylo ooyow oryow eedshayla boobaya.
Boobayaa wadani.
War boobkii socday iyo doorashadii maanta ka dhacday dugsiga Jenaraal Kaahiye magaalada Muqdisho faraqana la iskuma dheganayn, farsamaduna waa caddeed, sababtoo ah daqiiqada kooban lagu kala baxaya kursi kasta.
Warwallaweynay doorashadii Cabdi Xaashiye Buurmadow qaadaceen miyaad Jenaraal Kaahiye ku qabateenoo daqiiqada lagu kala baxay?
War aneer walmooshiidii wanlaweyn xildhibaanadii bandhawilka doorada ma hamar malka dooradaw.
War haddii laysboobayo haddii laysbaadayaba Muqdisho Somalilandna lagu doortaa.
Warar kalemaano waxaa la ogaaday mar kastoo boobku bato boobka dhexdiisa laysku boobaa. Sanadkan ergadii waa lagu khasaarayo, nin walba oo xildhibaan noqonaya isaga ciddii dooro lahayd keensanaya.
Aryaadhaha haddii wax la xisaabihaya dadka wax boobay ma yaree, saraha la dhistana tira waa dhaafeene.
War qurba joogta lacagtay xadeen aan waxba dalka uga dhisan ee dibadda ku shubatay ayaa noogu daran.
Boobka dalkaa lagu maalgeliyo miyaad leedahay?
Aryaadhaha booliyo xabad isuma kiin dhaanto. Ninkii wax boobay maanta ayaa la boobay heeskaasi beexe. Ninkii wax boobay maanta ayaa la boobay heeskaasi beexe. Boobayaa wadani.
Wareegga war ma haysaane boobbaad ku waalateen, anigaa inii hayo big news.
War bigu hal carar soo mahayn.
Warna dhaafaan ku dhan ninku xanta fareeshaa noo dhammeeye.
Warwarkaygu xan maahane waa war mas'uule. Waxaa maanta Jijiga ka soo degey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Ato Doktor Abiy Axmed Xaaji Cali.
Ma Abiy Axmed caata loo baxshay?
Dagaalkan ogay ninka hogaamiyeyna caatoobayo waa ogay.
Intatanoo Jigjiga.
War Abiy Axmed hadda ka hor wuxuu yidhi ayayda baa ku riyootay inaan noqonayo boqorka toddobaad ee Itoobiya. Marka maanta loo caleema saarayaa miyaa tidhi?
Aga war Jijiguu soo booqday baan ku idhi. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjarna asagoo cadho ka muuqatuu soo dhoweeyey. Sababta jirtana caddayn looma hayo.
Isgallawin galbugu waleere ama galbigale ka sugsan yahay.
War Mustafa Cagjar ama Abiy ka maqlay boobayaa wadani.
War Big Brother Abiy Axmed waxa uu hala booba yidhi waa Tigreega.
Aryaadhaha Abiy Axmed wuxuu soo jeediyaa la yidhi taargada baabuurtaee maamul kastaa nuuc gaara leeyahay waa inay isku mid ahaato oo tan federaalka ay ahaato. Baarlamaanka una horgey doonaahaa la yidhi. Horena dadka siyaasadda xantaahu waxay dhahayeen madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed federaalka inay baabi'iyaanay rabaan. Waxa ay ku saaxiibeenna waa intaasoo kale yahaan ka maqli jiray.
Qarandumiska miyaa kuu sheega?
Anigu midaan uun hubahaa Villa Soomaaliya adoo dhex jooga haddaad wayfayga furato federaal diidaa kuu soo baxa.
War faytaan maqarindumisku ka mid ahaa.
War war ma haysiina magaalada Beledweyne oo la filayay madaxweyne Cali Guudlaawe inuu tago waa ka baaqday baa la yidhi. Ilaa xalana bannaanbax baa ka socdayaa la yidhi looga soo hor jeedo. Bannaanbaxayaashuna rabshado badan oo Hirshabeelle diida ay sameeyeenaa la yidhi.
War Jenaraal Xuudkii la soo xiriiriye aaw maxuu xalli waaye?
War Xuud weli Xamar buu iska joogaa baa lagu yidhi.
Misle ka caayinhe.
War Xuud waxaa la yidhi weli waxba looma oggolaan waxna looma diidana.
Horta inuu xur yaha ma la hubaa.
War inta Faad xildhibaan soo noqonayo Xuud Xamar buu joogayaa lana xiri maayo.
War madaxweynaha Hirshabeelle Guudlaawe ma martibaa u ballan Inay gurigiisa geyso.
Aryaadhahan waxaan maqli jiray arday dumaya nin dugsaa inuu ku daaha dooni maa.
Aryaadhaha Cali Guudlaawe waxaa la yidhi ayaantan waa xasilnaay. Reer Beledweynena waxaan dhihi lahay isma hurtoy heesalaynaa la yidhiye nabad iyo maamulaa degaanka iyo dadkaba u dana. Horena waa tii loo yidhi Beledweyn Allaahayo kadhig guri barwaaqo, Beledweyn Allaahayo balayada hareer mari.
Warwar mahaysiina waxaa la yidhi muddo sanad ku dhow ciidamada AMISOM wax mushaar ah ma qaadan.
War iyagana boobayaa Waddani miyaa ku dhacday?
War ayagana mushaarka hore ma lagu yaacay?
War horaa loo yidhi goon adagtay nimankii lahaa saa dambay gurane walla weynay ma isku tashataan.
War Somaliland waa tii hadda kor cambaaraysay qallaasihii Muqdisho ka dhacay, hadda ciidan mana soo dire.
War nimayaha war mahaysiina doorashada Galmudug oo la rajaynayo inay Khamiista bilaabato. Xantu waxay sheegaysaa mudanaha ugu horreeya inuu yahay Jenaraal Saadiq John. Marka sheegle laga baqay soo halgama maahan he.
War Saadiq filladaa la shirtay ma been bay noqotay?
War Saadiq haddii xildhibaan loo doorto soo badbaado qaran soo noqon maysa mawaalantiin qarandumisyow.
Boobayaa Waddani.
War ninkii qaranka badbaadiya waxba boobayaa ku yidhi.
War ninkii asagoo askariya baarlamaanka kala diray hadduu xildhibaan noqdo soo inqilaabi maayo.
War Xasan Firimbiba xildhibaan buu noqdaye baarlamaanka soo socda soo seedhiyaal soo wada qaadan maayaan.
War Muuse Suduba senatar buu noqday, soo aqalka sare wada dhihi maayaan, soo bax ku soo bixi maa.
War maasal hadduu xildhibaan noqdo soo xildhibaanadu gel wada qali maayaan.
Wargooyin Qalbi Dhagax wuxuu yidhi xalfado badan baan qabsanaynaa.
War Aamine Maxaa Cabdi hadday xildhibaan noqoto soo baarlamaanku wada dhihi maayaan ikraankiiskeedii meel ha lagu sheego.
Warfaad hadduu xildhibaan noqdo farayna sii joogo Aaminana ku soo baxda mar kale golaha talow siday ku wada fadhiisanayaan.
War Beene Beene iyo Jeeso maxay qabanayaan, may ka hor tagaan?
War xildhibaan Sakariya hadduu soo noqdo soo baarlamaanka daronas lagu ilaali maayo.
War baarlamaanka hadduu Jawaari soo geli waaye nidaam nidaam yaa dhihi doona.
War madaxweyne Farmaajo hadduu mar labaad soo laabto sawgada iyo Jubbada Hoose laba maamulu samayn maayo.
Shamsa Jubbada Dhexe maadaa reebtay.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how murunka taagan maalmahan shimow muddaha lees maqle, murunka taagan maalmahan shimow muddaha lees maqle, boobayaa Wadani.
Ma laysku raacay?
Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyay war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga Kalsan xaruntiisa magaalada Nairobi. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Cabdullahi Ibraahim Daacad. Ciddii warkeenu seegana waxay dib kaga daalacan karaan baraha bulshada aynu ku leenahay Facebook, YouTube, Twitter iyo barteena website-ka kalsantv.com. Tani warkan warka xigaan ku kulmi doono, sidaa iyo amaano Allah.